العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, waa casharkii 209aad. Casharkaani Suuratu Daariyaad aayadda 31aad buu ka bilaabanayaa. Suuratu Duur dhexdeed uu ka egyahay casharku. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qaala famaa khadbukum ayuha almursaluun. Qisadii waxaan kusoo dhex jiray Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam markay malaa'igtu u yimaadeen iyagoo bishaarana u wada oo wiilkii Isxaaq ugu bishaareynaya reerkiisa oo aan hore muddo aan weligeed dhalin. Taasu bishaaray ahayd. Culayska kaloo ay u socdeen malaa'igta jamaacada waxay ahayd inay qoomuluud soo halaagaan. Oo waxaa la yidhaha Nabiyullaahi Ibraahim markuu soo hijrooday, Nebi Luudna waa la soo hijrooday, adeer buu ahaana waa la yidhahdaa. Markaasaa Nebi Ibraahimna wuxuu joogaa meeshaas Shaam. Meeshan waxaa loo soo diray Nabiyullaahi Luudna, waxaa loo diray degmooyinkaasaa loo diray qoomuluudka lagu halaagay markii dambe. Marka qoladan cadaabkeedii bay u socdaan, qoladii luwaadka samayn jirtay bay u socdaan. Malaa'igtu waa u sheegi doonaan. Waxaa noogu jiray casharkii xalay inakum qowmun munkaruuna ku jirtay, salaamun calaykum qowmun munkaruuna. Inkaarkaasi wax kale maaha, dadaan la garanayn. Af Soomaali hadii munkaruna waa dadaan la aqoonin weeye. Inkaarku hadda wuxuu u socdaa dadaan la garanayn baa tihiin ee dad mishin wataa tihiin uma socdo. Marka markii ay islaantii loo bishaaray, wiilkii bishaarada islaantii soo fa aqbalad, way soo baxday, imra'atu markay bishaaradii maqashay, wabasharuuhu bighulaamin caliim, wiil cilmi badan bay ugu bishaareeyeen. Fa aqbalat imra'atu, xaaskiisii baa soo qaabishay, fii saratin, iyadoo dhawaaqaysa. Fasakad, waxay dharbaxday, wajha, wejigeeda, waqaalad, waxayna tiri: cajuuzun caqiim, ana anigu cajuuzun baan ahay, caqiiman ama dhaleeti ah, waan weligeed ba dhalin, haddana waa yeel baan ahay. Qaaluu, malaa'igti waxay ku yidhahdeen: kadalika, sidaadaas hadda aan kuu sheegayna buu qaala rabbuka, rabbigaa yidhi, inahu alle huwa alle alxakiim, alla maaragtay xigmad wax walba ku samaynayo ku dhisan yihiin weeye, alcaliim, alla cilmi badan weeye. Marka Ilaahay waxba kuma aha welad inuu ku siiyo adoo da'daasa, xilligii qofka wax dhali jiray ka gudubtay wey. Awalla waagi wax dhali kari lahayd, maxaan ku rahdaa, maba ay dhali jireen markaasna wey. Asbaabta marka ayay fiirinaysay, ilmuhu asbaab la-aan buu ku imaan karaa. Yani asbaabtii si Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam oo kale, hal ma hooyadii keliya ay dhashay, aababa uusan lahayn, ama Nebi Aadan carrada looga abuuray. Asbaabtuu doona Ilahay wax ka dhigi kara subxaana wa tacaala. Marka Nebi Ibraahim wuxuu fahmay malaa'igtu wiilkaa bishaaradiisa mooy arrin ka weyn inay u socdaan, ilaa rusushu waxbay fahamsan yihiin, aqoon baa Ilaahay siiyey. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: famaa khadbukum, xaalkiinu muxuu yahay? Famaa sha'nukum, shanigiinu muxuu yahay? Arrintiinu arrin khadbiga waxaa la yahay xaajada weyn. Kolle xaajo weyn baa u socotaane arrintu wiilkaa laygu bishaaraynaya. Haddii la ii bisha hal malag baa la odhan u sheegi lahaa, malaa'ig dhanoo guutaa isla socota. Qaala wuxuu Ibraahim: famaa khadbukum, malaa'igda xaalkiinu muxuu yahay? Ayuha almursaluuna, kuwa yahu lasoo diray wey. Famaa khadbukum, shanigiina xaalkiinu muxuu yahay, ayuha almursaluuna, kuwaan lasoo diray? Qaaluu, waxay yidhahdeen: innaa annaga ursilnaa, waxaan loo soo diray, ilaa qowmin, qowm baana loo soo diray, qoonkaasoo mujrimiina, dembiilayaalah, niman dembiilayaal waaweyn galay oo hawl laga qabanaya naloo soo diray. Oo maxaa nimankaan laydinku soo diray aad ka qabanaysaan? Linursila, inaanu diro darteed baa naloo ku soo diray, calayhim, korkooda, xijaaratan, dhagxaan xagga kore inaan kaga soo daadino, xijaartaasoo min diini, dhooba ah, dhooba la dubay. Dhoobada markii la dubo dhagaxba ka daran tahayba. Meelo badanna Qur-aankan kusoo maray, maaragtay sijiil in lagu sheegay. Marka waa dhoobadaas weeye. Dhoobadaasi marka ama dhagxaantaasi musawamatan, dhagxaantaas taasoo musawamatan laga calaamadiyey, la calaamadiyey weeye, cinda rabbika, rabbiga agtiisa laga soo calaamadiyey, laga calaamadiyey weye. Xagga Ilahay bay ka ahaatay, waana calaamadsan tahay. Calaamadda culimadu waxay ku fasireen qof kasta oo dadkaa ka mida la halaagayo dhagaxii lagu dhufan lahaa magaciisa ugu qoran. Taas wey shaqadaas, hawshaa ka waran awoodda Ilaahay. Qof kastoo dadkaa ku jira in tiradooda hadda waxbaa lagu sheegay, cadad badan bay intaasoo sideed deg, intaasoo degmay ahaayeen baa la yidhahdaa tuulooyina. Musawamatan, taasoo dhagxaantaasoo la calaamadiyey, cinda rabbika, rabbiga agtiisa laga calaamadiyey mar ka ahaatay wey, cinda rabbika, rabbiga agtiisa ka ahaatay, lilmusrifiinana loogu talagalay qoladaas xadgudubtay. Lilmusrifiin, maxaa musrifiina loo yiri? Lilmushrikiina waa lagu macneeyey, dadka dambaabay shirki Ilahay u sharig yeelay. Laakiin israafku shirkina waa noqon karaa, arrinta ay samaynayana israaf waaba tahayoo israafka waxaa la yidhahdaa qof maaragtay waxaan suurtagal ahayn sameeyey. Sidaa daraaddeed maaragtay intay dumarkii iska daayeen bay niman ahaan nimankaa isfuuli jiray. Masalada halkaas ka socotaa wey. Marka lilmusrifiina, kuwa xadgudbo, haweenka intay iska dhaafeen ragga wax iska raadinayaan, kuwaas weeye Ilahayna u sharig yeelay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, malaa'igta marka hadalka weli u wada, musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin. Sidaa hadday marka warkii ugu sheegay Nabi Ibraahim, weli warkii bay sii wataan. Fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin.
Fa akhrajnaa, waan bixinay. Alla subxaana wa tacala saasuu yidhi: fa akhrajnaa, waan bixinay, man baanu ka saaray, kaana ahaaday, fiihaa qaryada oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah ayaanu ka saaray wey. Waxaa jirtay aayado kale waxaan ku aragnay ina fiihaa Luudan baan kusoo marray wey, inay Nabi Ibraahim uu ku yidhi: meesha aad ku duulaysaan oo baabi'inaysaan Luud baa ku jira. Qaaluu naxnu aclamu biman fiihaa. Malaa'igti waxay yidhahdeen: annagaa naqaan inta ku jirto iimaan kale, intaa waa la badbaadinaya. Lanunajiyanahu ila imra'atahu way yidhahdeen. Intii iimaan lo meeshaa joogto oo rumaysay waa la badbaadinaya, islaantiisa kuma jirta yidhahdeen, dambiilayaashay ku jirtaa wey. Marka tii weeyiho, fa akhrajnaa, waan bixinay bu Alla yidhi, man axadkii kaana ahaaday fiihaa qaryadaas Luud joogay, degaanka ayuu Luud joogay, oo min almu'miniina, muminiinta ah wey. Wixii mu'miniina oo meeshaa ku jiray waa laga saaray. Waa tii malaa'igta intay u tageen habeenkii Luud ay kusoo baxbaxsadeen nimankay yidhaahdeen: nimankaanaanu fuulaynaa. Luud ka celcelin waayey oo ku dhibaatooday. Kadibna markaa habeenkii malaa'igta intay isu sheegeen yidhahdeen: caawa adiga wixii wax rumaysan baxa, adiga wixii Ilaahay rumaysan baxa, caawa guureey, gadaal ha soo fiirinina, dadkan waa la halaagayaa. Ilahay wuxuu yidhi: famaa wajadnaa, maanaan helin, fiihaa beledkaas, qaryadaas ama degaankaas, hayra beytin, qoys wax ka badan, hayra beytin, guri waxaan ahayn kamaanaan helin, beytkoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah waxaan maaragtay maanaan helin wey. Ama min almuslimiin xaalu beytkaasi ka mid yahay ma aanaan helin waxaan qoys ahayn. Waxaaba la yidhahdaa Nebi Luud iyo labadiisa gabdhood bayba ahaayeen, ilaa islaantiina waa laga reebto, waxay ku jirta dadka xun. Intaa waa la yidhaahdaa. Xoogaa tobaneeya waa la sheegaa, dhowr dad yar baa la sheegaa, dad badan kulle ma ay ahayn. Wa taraknaa, waan ka tagnay Ilaahi subxaana wa tacaala, waa ku dhaafnay, fiihaa qaryadaa Luud, qoomuluudka lagu halaagay. Wa taraknaa, waan tagnay, waan ku dhaafnay, fiihaa qaryadaa qoomuluud deganaayeen, aayatan, calaamad ayaanu ku dhaafnay wey, aayad lagu cibro qaato oo liladiina kuwa usugnaatay yakhaafuuna ka baqaya alcadaab alaliima, cadaabka xanuunka badan. Qof kasta oo damiir yaroo diineed ku jira oo meesha dadkaa lagu halaagay soo arka, wuxuu arkayaa meeshii oo biyo qurmuuni fadhiyaan, biyahaas wax ka cabaa aan jirin oo geeda ku baxayn, oo halkii aad usoo dhaafay qurmuunka ah, baxrulmeyit. Meesha saasay noqotay. Dhulkii baa saa loo qaaday, kor baa la geeyey, waa la soo gediyey, markaasaa dhagxaan shiidan loogu daray. Saddex cadaab weeye ya. Markaasaa qaylo malaga qaylinayo iyo dhagxaan lala dhacayo iyo dhulkii oo lagu misbaaray meeshii. Dadkii dhulkaanay ka hooseeyeen biyahan waa meeshana biyaha qurmuun baa ka soo baxay. Intaasoo cadaab baa la isugu daray, intaasoo cadaab baa la isugu daray. Dhagxaanta lagu shiiday oo meeshii taalla hala baaro, si fiican lagu akriyo. Dhagxaanta meeshii taalla dunidaa meelay taalla ma jirto wey. Dhagxaan khaasoo meel kale laga keenay wey. Dhagxaanta dhagxaan la dubay oo dhoobo la dubay wey, ka duwan dhagxaanta kale uma eka, dunida maba taal baa layihi. Dhagxaanta meeshii taaltaalo dadkan lagu baabi'iyey. Marka waa aayo taaba Ilahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Wa taragnaa, waan ka tagnay, fiiha qaryooyinkaas, qaryadii Lood ama degaankii, aayatan baan uga tagnay, waxa aayad lagu cibro qaato, liladiina kuwa sugnaatay yakhaafuuna ka baqaaya alcadaab alaliim, cadaabka xanuunka badan ka baqaaya Ilahay subxana wa tacaala. Taasuna waxa weeye waa qowm Luudkii meeshii lagu baabi'iyey. Nebi Ibrahim qisadiisii ayay qaybtaa dambe kasoo galeen, waana meeshii malaa'igta u socotay wey, qasadkii wanaay malaa'igtu lahayd wey. Wa fii Muusa, rusushii baa wali laynoo wadaa. Wa fii Muusa xaggee lagu cadfaya? Kulli wa taragnaa fii haadaa ku xiraynaa wey. Wa taragnaa, waan uga tagnay, fii Muusa, Nabi Muuse arrintii maaragtay, aayatan liladiina yakhaafuuna alcadaab alaliim. Nabi Muusena waxaan uga tagnay aayad lagu cibro qaato kuwa cadaabka aakhira ka baqa, cadaabka xanuunka badan ka baqaaya. Id waqti aayaddaas cibro qaadashadaasu ahayd ama aayaddaasu arsalnaahu Muuse aan soo dirnay, ilaa Fircawna, Fircoon aan usoo dirnay, bisuldaanin, xujana la soo diray, xujadaas suldaankaasoo mubiinin cad. Xujadaas waa ushiisa abeeshada noqonaysay iyo gacantiisa iyo dhalaalaysa, markuu halkaa geliyo haddana markuu marka kale haddana meeshaan ku celiyo haddana sideeda kusoo noqonaysay. Xujooyinkaa kuwaasaa ka mid ahaa wey. Wa fii Muusa, Nebi Muuse, yani wa taragnaa, waan ka tagnay, fii Muusa, Nebi Muusena aayatan baan uga tagnay dadka Ilahay ka baqaaya, cadaabka xanuunka badan ka baqaaya, xanuunka badan. Id waqti ayaanu aayaddaa uga tagnay arsalnaahu aanu Nebi Muuse diray, ilaa Fircawna u diray, bisuldaanin aan la diray, xujo cad isagoo wato nebinimadiisa muujinaysa, xujadaasoo mubiina cad. Bisuldaanin xujo weeye, mubiinin cad baan la diray weeye, oo ah mucjizaadka u watay Nebi Muuse calayhi salaam. Fatawallaa, waa jeensaday, huwa Fircoon baa jeensaday oo Nebi Muuse diiday iyo aayaadka ula yimi. Biruknihi buu la jeensaday, weliba awoodiisii, biruknihi, bijunuudihi, dowladdiisii iyo ciidamadiisii buu la jeensaday. Ninka madaxda ahi sidiisaba arkaan uu ku taagan yahay baa jira. Rukniga waxaa la yidhaha tiirarka guriga xambaara, waa kuwa pillarska la yihahdo taagta guriga ku taagtaagan yahay xayo wey. Ninka dowladahana ciidamadiisa iyo dowladdiisa ku taaganya, awood ku leeyahay, awooddiisiiba la tegay wey. Isagii keliya diintii kama ma diidine, dadkiisiina waa u diiday iyo dowladdiisina wax geli ma u ogolaan inay galaan.
Xoogaagii suxaradana waatuu idin laynayaa kuyi ku dhaartay goorta Ilahay waa islaameen. Fatawallaa, waa jeensaday Fircoon, birukni, awooddiisi iyo junuuddiisii buu la jeensaday, awooddiisii iyo ciidamadiisii. Wa qaala, wuxuuna yidhi: saaxirun huwa, Muusaha kani saaxirun, sixiroole weeye, oo amase majnuun, ama waaba waalan yahay. Ya waa sixiroole ama waa waalan yahay. Maxaa yeele waxyaabaha waagaa sixirka caan ahaa, mucjizada. Markaasaa qofkii haddii gacantiisi dhalaasho iyo haddii ushii abeysay isu bedelaysay inay sixir wax kale ay ka dhigaan, waxay ugu arkeen dadka inay shacabka u tusaan waxaanuu sixir yahay, waana ujeedaan waxaanuu sixir ka wen yahay. Siiba markii suxaradii Nabi Muuse layska hor keenay oo ushiisii wixii dhambaabisay, suxaradii ay islaameen, markaasay ogaadeen waxaanu maaragtay mucjizo uu yahay uusan sixir iyo waxa ahayn. Ilahay wuxuu yidhi: fa akhadnaahu, waa qabanay Fircoon. Damiirkan fa akhadnaahu waa Fircoon. Fa akhadnaahu, ninkii Fircoonha waa qabanay bu Ilahay yidhi. Wa junuudahu, ciidamadiisina waa qabanay. Fanabadnaahum, waxaanu ku tuura ku sayrinay filyami, badda. Ya waxaa laga dhigaya qashin la tuuray, qashin meel la iskaga tuuray, qobka lagu tuuro oo kalea laga dhigaya, qiima ayn lahayn. Fa akhadnaahu, Fircoon qabanay, wa junuudahu, ciidamadiisina qabanay. Fanabadnaahu, waxaanu ku tuuray, filyami, baddaan ku tuuray. Walxaal baa badda ku tuuray, huwa isagoo muliimun la dagaalay, wax lagu dagaalo sameeyey, isagoo wax lagu dagaalo sameeyey oo lagu canaanto ayaan badda ku tuuray wey. Taasuna wuxuu ahaa Nebi Muuse iyo Fircoon qisadii. Taasna wax lagu cibro qaataa ku sugan bu Ilahay subxana wa tacaala. Wa fii Caadin, meesha horaan ku xirayna, wa taraknaa fiiha aayatan liladiina yakhaafuuna cadaab aliim, Qowmuluud meeshii lagu halaagay aayaddii. Wa taraknaa, waan ka tagnay, fii Caadin, reer Caadna iyagana waxaan uga tagnay aayatan liladiina yakhaafuuna alcadaab alaliim, kuwa ka cadaabka aliimka ah ka cabsanaya, Ilahay agtiisa ka baqaya cadaab xanuun badan adduun iyo aakhira midtuu doonta inay la kulmaan. Id waqti ayaanu aayadda uga tagnay lagu cibro qaato reer Caad, arsalnaa, aan u diray, calayhim, reer Caad, arriixa, dabaysha aan kusoo diray, alcaqiima, madhaleetiga ahayd. Waa markii lagu soo saaray dabaysha, hatay arkeen roob, wax roob oo kusoo socday, hada caaridu mumtiruna bal huwa ma stacjaltum riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbixuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Soo maray aayadahaas. Dabayshaas id waqti ayaa maaragtay aayad lagu cibro qaato kuwa Ilaahay ka baqaaya cadaabka aliimka ah, aayada ku cibro qaataan aan uga tagnay. Id waqti arsalna, aan diray, calayhim, reer Cad, arriixa, dabaysha, alcaqiima. Caqiim maxaa loogu sheegay baa la yidhi? Madhaleeti. Waxaa la yidhi dabaylaha mar roobkay kaxayaan iyo daruuraha iyo wadaanba, oo waa laga faa'iidaayo, daruurtii meeshay qabato nabaad iyo dunbay soo saaraysaa. Marna dabayshu sideedaba dhirta isku tallaash, geedaha qaarna waa lab, qaarna waa dhadig, kanay udhaxiisi dabayshu la cararaysaa, kii kale ku dultuuraysaa, marka talqiix bay samaynaysaa. Saan suuratu kusoo marray, suuratu Xijri kusoo marray, iyadaa dhirta isku tallaalaysa dabayshu. Taana ma samayso dabayshaana, mid wax tallaasha ma ahayn, mid wax baabi'isay ahayd, talqiixaana ma samayso, barakalay ahayd. Baabaha 8 beri iyo maaragtay 8 ayaam, sabca sabca, maaragtay 8 habeen iyo maaragtay iyo 7 maalmood bay garaacaysa, 8 maalmood 7 habeen bay garaacaysa wey oo tumaysa. Markaasi waxaa la yidhahdaa ninka intay saa u dhufato isagoo hawada babanaya la arkaya, markaasuu soo dhacaya isagoo meyda saa u soo dhacaya, intaasi garaacaysa. Marka dabayshaa wey. Maa tadaru, ka tegi maysaa li ay maa tatruku, ka tegi mayso dabayshaasi, min shayin, shayna ka tegi mayso, shaygaasoo atad ay u timi caleyh korkiisa, ilaa jacalatu, waxay shaygaa ka yeelaysaa, ka ramiimi, sida budoo kale. Ramiim sida laf xashowday oo kale. Lafaha markay xashoobaan ama cawsku markuu budabudo noqdo, ramiim waa wax uun noqday, wax budabudo noqday wey, ama noqday xash noqday. Taasuna waxa weeye waa reer Caad wey. Thamuud baa lagu xejiyey. Wa Thamuuda iyadana tii horaan ku xiraynaa. Wa taraknaa sida ugu fiican weeye, sababta waa aayatan baa le, maxaa ciraabta isku xiran. Wa taraknaa, waan ka tagnay, fii Thamuuda, reer Thamuud waxaan uga tagnay, aayatan liladiina yakhaafuuna alcadaab alaliim, kuwa cadaabka xanuunka badan ka baqaaya aayad baan uga tagnay wey, meeshii lagu halaagay. Hadda iyadana qofkii Madiina taga waxba kumaba jirtaba haddaa soo fiirinaysa qura diyaaru Thamuud ama maaragtay Madaa'inu Saalix, Madiina wax badan uma jirto. Wa fii Thamuuda, reer Thamuudna aayad baan uga tagnay iyagana, dadka cibro qaadanay cadaabka Ilahay ka baqaaya. Id waqti baan uga tagnay aayad, qiila loo yiri, lahum, reer Thamuud loo yiri, tamatacuu, raaxaysta, xataa xiin, intii muddo ka awey. Horey baan usoo maray muddadan la sheegaya waa 3 maalmood. Markaan waa markay hasha boqomagooyeen, yaa mid khayr daran oo iyaga kamida markuu hasha boqomagooyey, ragga kalena waa caawinaya. Markaasaa waxaa Nebi Saalax wuxuu yihi: 3 maalmood baad haysataan buy, 3 maalmood baa noloshiini ka hadhay, yaa 3 maalmood baa. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: id waqti qiila loo yidhi lahum, iyaga markay dambiga galaan hashii boqmagooyeen, id waqti qiila loo yidhi lahum iyaga, tamatacuu, raaxaysta, xataa xiinin, ay 3 ayaam, 3 maalmood. Ya dalika wacdun gayru makduub baan soo maray.
Waa ballan aan la beeninayn oo laga baxayn inaa halaagsamaysaan, waa la hubaa. Saddexdii maalmood markay dhammaatay, maalin afraadii ayaa malaku Jibriil u yimi ku qayliyey, ayagoo isla guryahan waaweyn dhagxaanta hoosteeda ee ku gabada iyo meelahaas xagee qayladii nin walba meeshiisa ugu tagtay, halkiisa ku mayday, halkiisu soo ku mayday. Ilah wuxuu subxaana wa tacaala: facata way madax adkaadeen, way madax taageen can amri rabbihim, rabbigood amarkiisay ka madax taageen oo ka madax adkaadeen. Fa akhadatum waxaa qabatay assaaciqatu, biriqdii baa qabatay, qayladii baa loo jeedaa. Saaciqadu biriqna waa noqotaa, qaylana waa noqotaa, laakiin hadda nabi malaku Jibriil baa ku qayliyada nusuusta kala cadaynaysa. Marka qayladaa biriq ku noqotay, dhagaha dilaacisay. Wahum iyagoo bini aadanka maqalkiisu xad buu leeyahay. Adiga xataa haddii qof kugu qayliyo, kor kugu qayliyo, war qaylada iga daaba dhahaysa, codka dheer waa ku dhibaya, dhagahiina ku dilaacaya ka baqaysa. Maxaad umalaysa hadduu mala ku qayliyo? Nabaday weeye, goor dhintay. Mar alaale markuu codka xadka uu gaaro uusan xamili karin, dhagahaagu xamili karin, baad dhimanaysaa, khalaas. Codkaa iska sii socda weligiisba mayd baaba tahay. Xad bay leeyihin qofka dhegihiisu, maqalkiisu. Facatow way ka madax taageen oo way diideen can amri rabbihim, rabbigood amarkiisay diideen reer Thamuud. Fa akhadatum waxaa qabatay assaaciqatu, qayladii baa qabatay iyo seexadii, saaciqadii, biriqdii. Walxaal hum iyagoo yanduruuna fiirinaya. Dharaar bay ku timi cadaabka u yimi baa la yidhahdaa. Waana malaynayeen, calaamada isku arkeen markuu Saalix u sheegay. Ilaa Saalixa isku day inay dilaan, waa tii Ilahay ka badbaadiyey. Ilahay wuxuu yidhi: fama stadaacuu, ma ay awoodin, min qiyaamin, soo kicid ay soo kacaan wey. Qayladu markay bilaabatay, kii fadhiyay fadhi kama kici karo, kii dhintana hadde maba soo kacayo, ma soo hore uma soo hinqan baa layidhi. Fama stadaacuu, ma ay awoodin, min qiyaamin, inay soo kacaan oo wuxuun difaaca isku dayaan ama wuxuun maaragtay inay nolo soo kacaan oo soo noolaadaan, maya, ama fadhigii ka soo kacaan intaba. Wamaa kaanuu, mana ay ahaanin, muntasiriina, kuwa aarsaday, kuwa hiirsaday wey, ma gargaarsaday oo wax iska dhiciyey wey, wax iska dhiciyey may ahaan bu Allahi subxaana wa tacaala. Taasina ma jirin iyaduna wey. Ya wa qawma Nuuxin, waxaa jirta qiro odhanaysa wa qawmi Nuuxin, tii hore ku xiraanaysa markaa. Ya wa qawmi Nuuxin, tii hore fiidun baa laga tegayo. Wa taraknaa fiiha aayatan liladiina yakhaafuuna cadaab alaliim, yani tii bay ku socotaa. Wa taraknaa fiiha ay fii qawmi Nuux, halkaasay ku xirmaysa haddii miimka la hoos dhigo, qawmin la akriyo. Laakiin qirada misxafka hadda noogu taalla wa qawma weeye. Tan marka ficil baa loo soo qadartaa. Waa halaknaa, waan halaagnay, qawma Nuuxin, Nuux qoonkiisina waan halaagnay, min qablu, hadda ka hor intaa lasoo sheegay oo dhan. Nebi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Luut oo qoonka isaga, Luut qoonkiisi waa la halaagay. Waxaan soo maray Fircoon iyo maarata Nabi Muuse wixii dhex maray Fircoon si loo halaagay iyo qoonkiisii. Waxaan soo maray reer Caad, waxaan soo maray reer Thamuud. Intaas soo wada maray oo dhan Nabi Nuux baa ka horreeya, duufaantii baa ka horreysa. Nuux waa ka horreeya, awal rasuul ursila calaa wajhi alard, rasuul lasoo diro dunidan rasuulka ugu horreeyey wey. Waa halaknaa, waan halaagnay, qowma Nuux, Nuux qoonkoodii, Nuux qoonkiisii baan halaagnay, min qablu, hadda ka hor inta aan soo sheegno, rasuusha aan soo sheegno ma isaa kasii horreeyey wey, isaa kasii horreeyey. Inahum iyagu reer qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen qowma, qoom bay ahaayeen, qoonkoo faasiqiina, daacada Ilahay ka baxay. Ya 950 sano u qaylanaya Nabiyullaahi Nuux, intaas soo kala dhexanaya. Kii odaygii dhimanaya wuxuu odagaa waa la iska ilaali, wiilashiisa kala dardaarmaya. Markastana waa la garaaci jiray, waa la dhibaateyn jiray wey, waa la dhibaateyn jiray. Marka intaasoo dhan waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa taala waa halaagay wey. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala qaala, malaa'igtii baa Ilaahay la hadlaya subxaanahu wa tacaala. Qaale wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, qaala Ibraahim wuxuu yidhi: famaa khatbukum, xaalkiinu muxuu yahay, shanigiina weyne muxuu yahay aa u socotaan, ayuha almursaluuna, kuwii malaa'igihii lasoo diray wey. Qaaluu waxay malaa'igtii ina annaga ursilnaa, waxaa nala soo diray, ilaa qowmin, qoon, qoonkoo mujrimiina, dambiilayaala oo dembiye waaweyn galay. Oo qoonkaas maxaa ku samaynaysaan? Linursila, inaan ku diro, calayhim, korkooda, xijaaratan, dhagxaan, dhagxaantaasoo min diini, dhooba la dubay ka ah, dhooba ka ahaatay. Dhoobadan waa dhooba la dubay, aayadaha kala sheegay. Dhagxaantaasoo musawamata, la calaamadiyey oo qof kasta magaciisa ugu dhigan yahay. Dhagxaantaas taasoo ha musawamatan la calaamadiyey, qof kasta calaamada ugu taallo wey. Cinda rabbika, rabbiga agtiisana ka ahaatay. Lilmusrifiina, maaragtay loogu talagalay kuwii xadgudbay oo ragga isu tegi jiray ama Ilahay u shargeelba. Fa akhrajnaa, waan bixinay buu Ilahay yidhi, man duul kaana ahaaday fiihaa, qaryada ah oo min almu'miniina ka saaray wey. Iimaan baa hadda loo sheegay, islaamnimana waa loo sheegay, labada la isku daraya. Famaa wajadnaa, kama anaan helin, fiiha, beledkaas, kayra beyti, qoys waxaan ka ahayn oo min almuslimiina, muslimiinta ah wey. Yacni muslimiin waxaanu ka helin. Marna aayadda muslimiin baa ku sheegtay, marna mu'miniin. Waa ina iimaankii islaamnimadii, yani dad waxay ahayn hagaagsan bay ahayn dadkii meesha laga badbaadiyey. Wa taraknaa, waanu ka tagnay, fiiha, qoomuluud beledkiisii, beledkoodii baan ka wadaa, reer maarata qowmuluud beledkoodii baanu ka tagnay. Wa taraknaa, waan ka tagnay, fiiha, beledkaas, aayatan, aayad baan uga tagnay, liladiina, aayad u ah, liladiina, kuwii usugnaatay, yakhaafuuna, ka baqaya, alcadaab alaliim, cadaabka xanuunka badan. Qof kastoo halkaa arko dareen ku jira oo himbu la fadhiisanaya wuxuu leey: waxaana dad la mariyey, masaana bini aadan loo galay.
Haddaa qofkii maaragtay waddadaas marka cadaab ka baqayo iimaan leh, wuxuu aayad uu ku cibro qaataan uga tagnay wey. Wa fii Muusa, Muusena waa uga tagnay aayad ku cibro qaato. Id waqti baan uga tagnay qof kastoo cadaab ka baqaaya. Arsalnaahu aanu diray Muuse ilaa Fircoon u diray, bisuldaani xujana la diray, xujadaasoo mubiina cad, oo ah ushiisii iyo maaragtay abeesada noqonaysay iyo gacantii aayaadkii Nebi Muuse la siiyey. Nebi Muuse waxaa la siiyey aayaad tiro badan. Fatawallaa waa jeensaday huwa Fircoon birukni awooddiisii ciidamadiisii buu la jeensaday oo maaragtay waa diiday xaqii, waa diiday isagii ciidankiisiiba. Wa qaala wuxuuna yidhi huwa Muuse saaxirun saaxir weeye, oo amase majnuun ama waalan yahay wey, saasuu yidhi. Fa akhadnaahu waa qabanay Ilaahay buu yidhi Fircoon, wa junuudahu ciidamadiisina waa qabanay. Fanabadnaahum waxaanu ku tuuray filyami badda, walxaal huwa isagoo muliim wax lagu dagaala sameeyey oo maaragtay wax lagu canaanto sameeyey. Wa fii caadina iyagana waxaan uga tagnay aayad lagu cibro qaato qof dadka Ilahay cadaabka Ilahay ka baqaya xanuunka badan. Id waqti ayaanu aayad uga tagnay arsalnaa aan dirnay calayhim korkooda arriixa dabaysha alcaqiima ma dhaleetiga ahayd oo aan khayrka lahayn. Riix dabayshan dabuur baa la yidhahdaa, meesha qoraxda u dhacday ka timaadaa. Ya waxaa la yidhahdaa maya sharqi waxay ka kala yimaadaan qarbi. Midna saba baa la yidhahdaa, waa midii nabiga loo nabigu yidhi aniga waxaa laygu nusirtu bisaba wa uhlikat caadun bidabuur. Labada dabaylood midna waxaa la yidhahdaa saba baa la yidhahdaa, riixu saba waa dabaysha maaragtay nebiyaashiiya loogu hiiliyo. Midna riixu dabuur baa la yidhahdaa, midda ummadaha lagu baabi'iyo wey. Labada xadiis baa wada sheegaya, saa u sheegay nabiga aniga saba baa laysiiyey, reer caadna dabuur baa lagu halaagay, saasuu xadiis ku yidhi. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala fa akhadnaahu wa junuudahu fanabadnaahum fi lyami wahuwa muliim. Wa fii caadin reer caadna aayad baan uga tagnay id waqti arsalnaa aan tiri calayhim korkooda arriixa caqiima dabayshii madhaleetiga ahayd aan khayrka lahayn. Maa tadaru ka tegi mayso min shayin shay shaygo atat caleyhi ay atat ay timi caleyhi korkiisa ay timi dul madhay ama ku timi weeye, ilaa jacalatu waxay ka yeelaysay ka ramiim burbur bay ka yeelaysay ama xash bay ka yeelaysay. Wa fii Thamuuda iyagana aayad baan uga tagnay lagu cibro qaato, maaragta aayad u ah dadka Ilahay cadaabka Ilahay ka baqaaya. Id waqti baan aayad uga tagnay iyo cibra qiila loo yiri lahum iyaga reer Thamuud tamatacuu raaxaysa 3 maalmood xataa xiin ay 3 ayaam, 3 maalmood intii muddo laga gaaray, muddadaasoo 3 beri ahayd wey, waa laydin halaagaya. Facatow way madax taageen can amri rabbihim rabbigood amarkiisa ka madax taageen oo diideen. Fa akhadatum waxaa qabatay asayxatu qayladii wahum iyagoo yanduruuna arkaaya fiirin dhowraaya ayaa malagii ku qayliyey wey. Fama stataacuu ma ay awoodin min qiyaam inay soo kacaan wey, soo kicidii inay wax qabsadaan dambe ma ay awoodin, waa baabi'een wey. Qof walba meel ku meyday. Wamaa kaanuu manay ahaanin muntasiriina kuwa aarsada oo hiishadahoo wax iska dhiciya. Wa qawma Nuuxin wa ahlaknaa waan halagnay qawma Nuuxin Nuux qoonkiisii min qabla hadda ka hor, inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qooman qoomihim qoomkoo faasiqiina daacada Ilahay ka baxay. Wasamaa banaynaaha naxwaha waxa ishtiqaalka loo yaqaan oo jumladii yani ficilkiiba wax kale ku shuqloomaya. Marka wasamaa saasaa lagu kordhigay. Wa banaynaa waan dhisnay asamaa samadii banaynaaha waa dhisnay wey, iska dhigantaa wey. Wasamaa samadii banaynaaha waa dhisnay Ilahay subxaanahu watacaala biaydin awood baan ku dhisnay wey. Qur-aanku sidiisuu sawir ku yahay saxaabad u qoreen. Meeshaa laba yaabaa idinka muuqda markii ay ka hadlayaan culimadu, hal yaabaa la qoday, laakiin kelmadan aydin maaha. Dad baa waxay u qaataan inay tahay gacmaha in loola jeedo. Biaydin jamci yadin maaha. Ereyga waxa weeye aada iyo iidu weeye. Wa iidkana sidiisa w culays waxaa la yidhahdaa xoogga quwaddaa la yidhahdaa, quwaddaa la yidhahdaa. Wasamaa samadii banayna wa banaynaa waan dhisnay asamaa samadii banaynaaha waan dhisnay bu Ilahay yidhi biaydin awood baan ku dhisnay wey. Wa ina anaguna lamuusicuuna kuwa waasiciyaanu nahay oo samadii ka dhiga mid waasaca weeye ayaa Ilahay subxaanahu watacaala. Kelmaddaa lamuusicuuna macno labaad ayay culimada u yeeleen, lamuusicuuna kuwa awoodaanu nahay wey, oo awooddayadaa waasac u ah inaanu samo iyo wax lamida dhisi karo. Taasna waa macno kale. Lamuusicuuna kuwa waasiciyaanu nahay arsaaqda dadka u waasiciyo, arsaaqdu samaday ka timaadaa, waa macno saddexaad. Intaasba culimada ku fasireen, laakiin lamuusicna luqadda ahaan waa midda macnaha kelmadda usoo degdegaysa labada macno hore, macnaha ah inay awood leeyihiin. Ilaa waxa weeye qur-aanka meelo kale ku sheegay maaragtay cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu baan soo maray qur-aanka suurat lbaqara. Qofkii markuu nafaqada bixinayo ama reerka wax siinayo, reer wax sii laleeyahay ama islaanay kala tageen, wuxuu aayadda laga hadlayo. Marka inay awood tahay iyo inay dhulkii cirka in la fidiyey la waasiciyey, labada qir macnaba. Wasamaa samadiina banaynaha waa dhisnay biaydin awood baan ku dhisnay quwad. Wa ina anagu lamuusicuuna kuwa waasiciyaanu ahayn ama lamuusicuuna kuwa karaanu ahayn oo wusciyo awood ule wey. Walarda arladiina tana waa lamid, waa ishtiqaal kale. Wa farashnaa waan gogolay alarda arladii, farashnaaha waa gogolay wey. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday almaahiduuna kuwa wax gogla lahum dadka u gogla, naxnu annagaa u nicmo le wey. Ya annagaa u nicmo leh arlada.
Dhulkaa Ilaahay goglay bini aadamka meel keliya odhanaysa, dhulkii odhanaya halkan inaan maro waa idiiday, dhulkii waa idiiday, arki maysid. Haa, waa jiraan daday diiday, dhulku la go'day. Qaaruun iyo dad kibray waa jiraan, dhulku la go'ay. Kuwaas iyo dambiye ay galeen baa dhulkii amar la siiyey inuu dhulku la go'o. Laakiin Ilahay dhulka wuxuu ka dhigay gogol bini aadamku say rabaan u dul soconaya, say rabaan u seexanaya, say rabaan ugu danaysanayaan. Dhibka yaalla arrada korkeeda bini aadamka iyagaa isdhibaaya ya, laakiin iyagu inay isdhibaan mooyaane arrada korkeeda dhibka waa gogol wey, firaash wey. Walarda arladiina farashnaaha waan gogolay. Fa nicma waxaa nicmo laday almaahiduuna kuwa wax gogla. Mahdiga waxaa la yidhahdaa iyadana lafdiga firaashka iyo mahdigu waxaa la meel bay iska salaamaan. Mahdiguna waa gogosha ilmaha yar loo dhigo, ilmaha caaw markuu dhasho ilmaha yar gogosha yaroo jirjicsan oo loo dhigaa mahdi la yihahdaa. Firaashkana waa gogol oo dhan weeye. Walarda arladiina farashnaha waa gogolay. Fa nicma waxaa nicmo laday almaahiduuna kuwa yani u goglo dadka oo gogol jilicsan u dhiga. Waayan arradii ku diiday, naxnu annagaa maaragtay u nicmala wey. Wa min kulli shayin shay kulligiisna khalaqnaa waan abuuray zawjayni, laba sinfi baan ka abuuray Ilaahay, laba sinfi baan shay kasta ka abuuray, laba sinfi. Lacalakum waxaad mudan tihiin tadakaruun inaad waansataan. Labadan sinfi ma laba iyo dhadig baa laga wadaa? May, laba dhadig keliya lagama wado. Sida loo badan yahay tafaasiirta waxay leeyihiin laba iyo dhadig waa ku jiraan, laakiin lab iyo dhadig waxaa ka mid a habeen iyo maalin, waxaa ka mid a cer iyo dhul, waxaa ka mid a run iyo been, waxaa ka mid a kharaar iyo macaan, waxaa ka mid ah iftiin iyo mugdi, waxaa ka mid a xaq iyo baatil, waxaa ka mid a cadaalad iyo jawr. Wax kasta oo shay kasta Ilaahay mooye wax kasta laba isaga soo horjeedaan, waa laba labo, cagsi bay isku yihiin. Shay kasta cagsi baan u samaynay wey. Taas marka aayadda taasay mufasiriinta u badan yihiin. Wa min kulli shay, shay kulligii, maxaa yeelay shay lama oran. Min kulli shay haddii la yidhaha waa inaan waxba ka harayn, inay laba iyo dhadig keliya waa ka badan tahay wey. Wa min kulli shay, shay kulligiisna khalaqnaa waan abuuray zawjayn, isagoo laba sifo iska soo horjeeda ah, zawjayn. Lacalakum waxaa mudantiin tadakaruuna waansataan. Fafiruu u carara, aayaddan u fiirso. Fafiruu u carara, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ilallahi Ilahay u carara. Yaa qofka markuu khatar dareemo meeshu isleeyahy waa ku badbaadaysaa buu u cararaa, meeshuu isleeyahy waa ku badbaadaysaa buu u cararaa. Carruurta yarar baa dadka bini aadamka qaarkii dhaanta. Waxaa ilmaha markuu boqo hooyadii hadduu xataa markii hore ka baqo iyadu kusoo cararaya. Bini aadamkii Ilaahay iska lahaa waxaa la yidhi oo abuurtay cararaa la Ilaahay u carara. Maxaa yeelay cadaabna waa jiraa, jannana waa jirtaa. Waxaa laga cararayaana waa cadaabka Ilaahay, waxaa loogu cararayaana inuu janno laga helo oo la adeeco weeye. Taa weeye. Marka sidaad cadaabna uga baxsan lahaydeen jannana u heli lahaydeen, Ilaahay u cararaa. Fafiruu carara ilallahi, allentika u carara wey, oo daacadiisa u carara, Ilaahay u hogaansama, cadaabkiisa iyo waxa ku geli lahaydna ka carara wey. Ini anigu haddaan Nabi Maxamed ahay saa ku dhabaana wey. Ini anigu lakum idinka waxaa idin ahay minhu Ilaahay xaggiisa nadiiru mid digaaya, nadiirkaasoo mubiinu digidiisu caddahay wey. Saas ku dhehbaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Walaa tajcalu, yani fafiruda waxaa ka horeysa, yani qul ku dheh baa ka horeysa, hadal baa meesha loo soo qadartaa, maquul qowl wey hadalka. Fafiru yani waxaad ku tirahdaa Nebi Allow, fafiru u carara ilallahi, Ilahay u carara. Ini anigu haddaan Nabi Maxamed lakum idinka waxaan idin ahay minhu xagga Alle nadiiru mid idinka digaya cadaabka Ilaahay, kaa nadiirkaasoo mubiinu digidiisu caddahay wey. Walaa tajcaluu hana ka yeelina maca Allahi Ilahay la jirankiisa ilaahan ilaha yeelinina, ilahaasoo aakhara kale, axad macbuuda oo Ilahay ka barbar caabudaan ha yeelinina. Xataa iska daa dadkii kaloo gaalooyinkii waxaa aaminsanaaya, muslimiintii baa laga kari laaya Ilaahay keliya caabuda. Waxaad arkaysaa kuwa Ilaahna caabudaya wax kalena ku barbar wata. Haddaad tiri waxaa maa iska daysid, wuxuu kuleeyahay Ilaahay keliya haigu khasbin anigu, waxyaabaha kale wax aan ku danaysanayo hadhow xii taraayo wey, ama Ilahay ba igala hadlay waxaaba ku oranaya waa wixii. Walaa tajcalu haka yeelin maca Allahi Ilahay la jirankiisa ilaahan ilaah ay macbuudan wey, macbuudka oo aakhara kale wey. Ina anigu haddaan Nabi Maxamed ahay lakum idinka waxaan idiin ahay minhu xagga Ilaahay nadiiru mid digaaya, kaas nadiirkaasoo mubiin digidiisu caddahay wey. Sidaasuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wasamaa samadii Ilaahay yidhi banaynaaha waan dhisnay biaydin awood iyo quwad baan ku dhisnay Alla yidhi. Wa ina anaguna lamuusicuuna kuwa waasiciyaanu nahay samadii, sidaan u dhisnay si loo ballaariyey loo waasiciyey, ama lamuusicuuna kuwa awoodu laan nahay. Walarda arladiina waa gogollay, farashnaaha waanu gogollay Ilahay subxaana wa tacaala. Fa nicma waxaa nicmo laday almaahiduuna kuwa gogla, naxnu ayaa annagaa u nicmo lahaanay bu Alla yidhi. Wa min kulli shay, shay kulligiisna khalaqnaa waxaan ka abuuray zawjayni laba sinfi, lacalakum waxaa mudantiin tadakaruun ina waansataan. Oo Allaha awooddaale oo shay kasta shay kaloo kasoo horjeeda sameeyey inaad awooddiisa garataan oo ku waansataan wey. Fafiruu, qul lahum waxaad ku tirahdaa fafiruu u carara ilallahi Ilahay u carara, idinku cadaabkiisa ka cararaya jannadiisana jarinaya, Ilahay u carara oo adeeca wey. Ina anigu haddaan Nabi Maxamed lakum idinka waxaan idin ahay minhu Alla cadaabkiisa nadiiru mid idinka digaaya, kaasoo mubiin cad digidiisu, nadiirkaasoo mubiin digidiisu cad tahay. Walaa tajcalu ha yeelinina maca Allahi Ilahay la jirankiisa ilaahan ha yeelinina macbuud kale, ilaahaasoo aakhara kale. Ina anigu haddaan Nabi Maxamed lakum idinka waxaan idin ahay Minhu Ilaahay xaggaysa nadiiru mid ka digaaya, kaasoo mubiinu digidiisu caddahay wey. Kadalika ma aata aladiina. Halkana Ilahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala dadka rususha loo soo diray, ereyada markii rususha la aflagaadaynayo, ilaa bini aadamku hadday khariban yihiin waxyaaba badan, shaydaankuna waa jiraayo macallin kuwaa horena isagaa qarni kasta isaga waa joogaa shaydaanku intii qurun soo jirtay. Waagii Nebi Aadam buu joogay, waaba kasii horreeyay Nebi Aadam, soo maahayn? Weligii dadku la socdaa, isagaa dadka macallin u ah, dadka kibrey marka oo rususha ka hor yimaada isagaa u laqinaya. Meeshaana marka ereyadii ku dhahayeen rususha Ilahay tilmaamaya, ereyada xunxuna nabiyaasha lagu yidhaahdo. Kadalika sidaan soo sheegnay buu arrinku ahaaday. Ma aata aladiina kuwa uma imaanin, ma aataa uma imaanin aladiina kuwii min qablihim kuwaan Quraysh ka horreeyey, min rasuulin, mintaa iska silo, ay rasuulun rasuul uma imaanin wey. Ilaa hadduu rasuul u yimi ummadihii ka horreeyey Quraysh iyo qoladaa nabiga kasoo horjeeda, ummadihii ka horreeyey hadduu rasuul u yimaado, ilaa rasuul hadduu u yimaado, qaaluu waxay ku dhahayeen saaxirun anta adigu saaxirun saaxir baa tahay, oo mase majnuun mid waalan baa tahay, saasay ku dhahayeen. Ya ummad rasuul looma soo dirin ummadda Nebi Maxamed, ummadda Nebi Maxamed oo kaa soo horjeeda nabigaa tasliya looga dhigaya. Waxaa la tusayaa haddii la aflagaadeeyo iyo aflagaadada waxaan rususha weligood lala soo qaabilayay weeyaan, adiga ha u qaadan keligaa inay kuu gaartahay. Kadalika sida aan soo sheegnay arrinku weeye, ama alamru kadalika arrinku sidaa weeye. Ma ataa uma imaanin aladiina kuwii min qablihim kuwa kan ka horreeyey uma imaanin min rasuulin, ay rasuul rasuul uma imaanin, ilaa qaaluu waxay ugu jawaabayeen dhahayeen saaxirun kani waa saaxir bay dhahayeen, ama anta saaxirun bay ku oranayeen, ow amase majnuun waa waanaya. Waa sida haddeer ku lahaayee Fircoon oo Nabi Muuse ku lahaa saaxirun oo majnuun, sidoo kale ku dhahayeen wey. Meelo badanna Qur-aanka aan ku aragnay iyagoo saa rususha ku dhahaya. Ilahay wuxuu yidhi atawaasow ma isu dardaarmeen bihi qowlka ah saaxirun oo majnuun in rususha lagu yidhaahdo ma isu dardaarmeen? Oo waagii reer Cad waqti kuwii joogay, reer Thamud kuwii joogay, Qoomuluud kuwii joogay, kuwii Nabi Nuux joogay, waxaas kuwa Nebi Maxamed la jooga maisu Nabi Muuse kuwa la joogay ma isu dardaarmeen? Qolo walba saasay nabiyaasha ku dhahaysay. Ilahay wuxuu isuma ay dardaarmin, laakiin qooqa u wada geynay waa qooqeen wey. Bal iska badaa inay isu dardaarmeen, arrintaa wax kama jiraan, isuma ay dardaarmine. Hum iyagu qoomun qoon wey, qoonkoo daaquuna qooqan. Qooqaasaa marka wuxuu ka dhaaracsiinayaa ibliiskoodaa u sheegaya oo macallin baa ka wada dhexeeya, isagaa qolo walba la jooga, wuxuu leeyahay saa iyo saa dhahay ku dhahay. Marka qooqaasaa ka keenaya inay hadalladaa xunxun ay ku dhahaan oo nebiyaasha usoo xulaan hadalladaa xunxun wey. Atawaaso ma isu dardaarmeen bihi ereygaa saaxirun oo majnuun inay qolo walba rasuulkeeda ku tiraahdo kuwa ka horyiima rususha diiday. Bal iskaba daaba Ilaahay yiri sidaasi ma jirto, isuma ay dardaarmin, isku waqtiba ma noolayne, qoloba qarni gaaray noolay. Hum iyagu qowmu qoom wey, qoonkoo daaquuna qooqan. Fatawalla ka jeesa nabi Allow canhum iyaga, kuwaan Quraysh iyo kuwa kaasoo horjeeda ku diidan ka jeesaalay, faraha ka qaad. Nabiga intaan jihaadka la farina waa ahayd. Watawalla ka jeeso canhum iyaga, famaa anta adigu ma tihin bimaluumin mid la dagaalo oo wax lagu dagaalo la yimi. Maxaa yeele risaala lagugu dhibay, risaaladiina waad gaarsiisay sidii loo baahnaa baad u gaarsiisay wey. Warka waa qabaan, war ma seegana, in la cadaabo waa istaahilaan. Fatawalla ka jeeso canhum iyaga. Fama ilaa dadka qaarkii moodeen markii fatawalla la yiri in nimankaa la halaagaya sida ummadihii hore oo kale, oo dadka qaar cabsaday oo yidhahdeen nimanka waaba la halaagaya. Ilaa ka jeesa nabiga haddii la yidhi waxaa dhici karta in halaaga yimaado. Fatawalla ka jeesa canhum nimankaa kaasoo horjeeda Quraysh wixii la mid ah. Famaa anta adigu mati nabi Allow bimaluumin mid la dagaalaho waxa lagu dagaala la yimi ma atihi weeye. Wadakir waani, waxaad waanaysaa waanada iska wadbaalay. Markaasay culimadu waxay yidhahen markay wadakir ka daba timi waxaa la gartay in weli waanadii socoto aan la halaagay. Wadakir waani baa la yidhi, fa ina dikraa waanadu tanfacu waxay anfacaysaa almu'miniina kuwa rumeeyey. Ya gaalo iyo muslim waanada loo kala reebmaya, kulli waanada waa lasoo jeedinaya, xaqa waa la baahinaya, laakiin yaa ka faa'iidaysanaya? Mu'miniinta keliya ka faaidaysanaysa, kufaartu dadka xumi kama faaidaysanaya, kama faaidaysanaya. Wadakir waani, fa ina dikraa waanadu tanfacu waxay wax taraysaa almu'miniina kuwa rumeeyey. Wamaa khalaqtu ljinna jinkii ma aanan abuurin, walinsa insigana ma abuurin, ilaa liyacbuduun inay caabudaan baan u abuuray Ilahi subxana wa tacaala. Ya inay caabudaan meeshaana culimadu aada u sharsharaxaan, waxay yidhahdeen inay caabudaan maxaa laga wadaa? Hadday Ilahay ina caabudaan u abuuray, qaybtii caabuday waaba la garto sidii Ilahay u abuurtay ku taagantay, Ilahay baba caabudayaane. Intaa fallaagada noqoto Ilahay caabudi weyday oo weliba dadku u badan yahay, maxay ku timi? Ilaa Ilahay cibaad ugu abuurtay. Marka meeshaan iraada kowniya iyo iraada sharciya jira. Iraada sharciya waxa weeye Ilahay inaad caabudid buu rabaa oo ku faray, laakiin iraada kowniya qadarka Ilahay intuu ku dhacay cibaado Ilahay usan ugtira naarta gelaaya oo maqaadiirtu hayso, intaas cibaadada yeeli maayaan. Yacni waa ku khasbaya ilaa waa ilaa inay caabudaan maaha, cibaadaan ugu talagalay weeye. Markay qofkii cibaadadaas soo maraana waddadii saxda ku dhacay, qofkii cibaadadaas la imaan waayana qof halaagsamay wey. Taas arrintu u socotaa. Wamaa khalaqtu ma aanan abuurin aljina jinkiyo walinsa insiga ma abuurin ilaa liyacbuduuni. Midda kale jin iyo insi isku sibaa loo cibaadada looga rabaa wey, ilaa liyacbudu inay caabudaan mooyaan. Kelbi iyo Daxaak iyo Sufyaan Sawri waxay yidhahdeen hada khaasu liahli daacati min alfariiqayn. Jin iyo insi inta Ilaahay rumaysan bay aayaddan u khaas tahay wey, liyacbuduuni kuwa laleeyahay.
Jin iyo insi waa inta mu'miniinta bay yidhahdeen, gaalada kuma jiraan. Waxaana kutusay qiraa'adii maaragtay Ibnu Cabaas baa wuxuu aqriyay wamaa khalaqtu ljina walinsa min almu'miniina ila liyacbuduuni. Min almu'miniina meesha aqrin jiray Ibnu Cabaas. Marka wuxuu leeyahay inta mu'miniinta baa loola jeeda, qola saasay yidhahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen wamaa khalaqtu ljina, waqaala bacduhum wamaa khalaqtu sucadaa min aljini walinsi ila liyacbuduuni. Yani maaragtay dadka sacaadada u qoran tahay jin iyo insi inay caabudaan waxaan ahayn uma abuurin. Walashqiyaa minhum ilaa limacsiyati, kuwa naarta iyo shaqinimada u qoran tahana macsidaydaan u abuuray. Qolo saasay ku fasireen. Wa hada macna qowli Zayd ibn Aslam. Laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qaala Cali bn Abi Talib wuxuu yidhi ilaa liyacbuduuni, ay ilaa liaamurahum an yacbuduuni wa adcuuhum ilaa cibaadati. Tan Cali ibn Abi Taalib baa aada u muuqata, wuxuu yidhi inaan amro oo ugu yeero inay caabudaan baan u abuuray wey, inaan amro oo aan cibaadadeeda ugu yeero baan u abuuray wey. Waxyaabaha kuwaas o dhan baa kamida wey. Saasuu Alla subxaanahu wa tacaala, Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ay ilaa inay maaragtay liyacbuduun, inay caabudaan maaragtay oo ay gartaan wey. Saas liyuwaxiduuni, inay waxidaan ayaan u abuuray Alla subxaanahu wa tacaala. Maa uriidu ka dooni maayo minhum jin iyo insi ka dooni maayo min risqin ay risqan, wax arsaaqa kama rabo. Ya ali dadka dunida jooga hadday dad addoomaa iyo wax leeyihiin, qaar shaqay u dirsanayaan, qaarna cuntada soo kariyay dhahayaan, qaarna dawladda ammaanay dhahayaan. Waxaas soo maaha dadka iyo ninka madaxda qof hawl buu u dirsanaya. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala dadkan jin iyo insi anigu horta inay arsaaq iisoo shaqeeyaan u dirsan maayo, inay cunto ii sameeyaan labada midna kama rabo leeyahy. Maa uriidu ka dooni maayo, laakiin middaa cibaadada baa laga rabaa, cibaado keliya laga rabaa. Maa uriidu ka dooni maayo minhum jin iyo insi min risqin ay risqan, arsaaq inay iisoo shaqeeyaan kama rabo wey. Aniga inay arsaaqaan, inay maaragtay khalqiga arsaaqaan, inay iyagu is arsaaqaan, midna kama rabo. Iyagana aan arsaaqay, khalqiga kalena aan arsaaqaya. Macna saas u socdaa. Wamaa uriidu kamana rabo an yudcimuun inay quudiyaan. Yani hadda culimada qaar baa waxay ku fasireen de Ilaahay baa wax cunaya, waxaas looma socdee. Yani qofka markuu yidhaahdo maarata xadiis baa wuxuu odhanaya maaragtay ima aad soo booqan waan xanuunsaday. Ilaahay adigu rabbilcaalamiin baa tahay, see baad u xanuunsatay? Addoonkaygii baa xanuunsaday, ma aadan soo booqan hebel aad garanaysa isagoo jiran. Addoonkaygii baa gaajooday, ima aadan quudin. Addoonkayga hebela baa kugu gaajooday, mana aadan quudin. Xadiiska saasoo kale wey bay u socota aayaddu bay leeyihiinoo yani markuu Ilaahay leeyahay cunto uma dirsan, nafta qof kastana naftiisa anaa arsaaqaya, kan kaloo dhinaciisa joogana anaa arsaaqaya. Waxba arsaaq inay soo shaqeeyaan uma dirsan, inay cunto sameeyaanna uma dirsan, labada midna uma dirsan, midnaba anaa cuntada u qaabilsan iyo arsaaqda kulli anaa siinaya, laakiin cibaado keliya u dirsan. Saas aayaddu socota. Maa uriidu ka dooni maayo minhum jin iyo insi min risqi, arsaaqin ay wax soo shaqeeyaan. Wamaa uriidu kana dooni an yudcimuuna, inay quudiyaan khalqiga, inay quudiyaan wey. In Allaha Ilahi huwa alle alrazaaqu, isaga arsaaqid badan wey, dulquwati awood isagaa u saaxiiba, awood xoog badan isagaa u saaxiiba, almatiinu oo aada u daran wey, shadiid wey, uu daran isagaa u saaxiiba alle subxaana wa tacaala. Fa ina liladiina ku waxaa usugnaaday dalamuu dulmi sameeyey danuuban ayaa usugnaatay nasiib, mithla danuubi asxaabihim, asxaabta isku diinta isku dhaqanka ahaayeen maxaan ku idhahdaa nasiibkoodii oo kala wey. Ee falaa yastacjilu yay degdegsan. Waa qolada odhanaya cadaabku noo soo degdego iyo kuwa Qurayshta nabiga aad iyo aad u dhibaa, nabiga u dhibaya, cadaabku maa noo keentay. Ilahi wuxuu leey fa ina liladiina ku waxaa usugnaaday dalamuu dulmi sameeyey ya oo min yani kufaar min ahli Maka, gaaladii reer Maka ayay aayad u socotaa baa leeyi. Fa ina liladiina ku waxaa usugnaaday dalamuu dulmi sameeyey oo shirki ku dhacay oo reer Maka iyo noocooda ahaa weeye, danuuban baa usugnaaday nasiib. Heerta danuubka waxaa la yidhaahdaa marka Carabta marka biyaha la qaybsanayo wadaan baa biyaha lagu miilaysan jiray, wadaan weyn baa wax lagu qaybsan jiray. Ninkii wadaantaa biyaha ceelka ka hela nin nasiib weyn helay buu ahaa. Danuubku marka waa wadaantii. Markii dambe hadalkii bay ku tawasuceenoo qof kasta nasiibka uu helo, wuxuu nasiib u helo, intuu helo, qadarka uu helo, qoondada uu helo baa waxay u tahay danuub. Markaasaa waxaa laleeyahay kuwaan Quraysha kula jooga cadaabka nasiib bay ku leeyihiin, sidii ummadihii horeba cadaabka nasiib uga qaateen. Taas wey. Fa ina liladiina dalamuu, haddii aad adduunka laga dhigana macno kalaa la yidhahda, lakin hadda waxaa loo jeedaa cadaabka aakhira hadda ka hadlayna, adduunkana si kalaa loo macnaya. Fa ina liladiina ku waxaa usugnaaday dalamuu dulmi sameeyey danuuba nasiib ama danuuban wadaan weyn, mithla danuubi asxaabihim, asxaabtooda iyaga isku nooc ahaayeen oo sida iyaguba Nebi Maxamed uga hor yimid, iyaguna nebiyaashii hore ka hor yimi, kuwii kuwaas ay asxaab isleeyihiin, intay nebiyaasha ka hortimi ayaa isku asxaabo. Mithla danuubi asxaabihim, asxaabtoodii wadaantoodii oo kale ah nasiibkay ka heleen cadaabka weye.
Ee falaa yastacjilu, yay degdegsan, cadaabkii waa u imaan doonaaye, cimrigooda ha iska laasan, ha iska sii noolaadaan, yay degdegsan oo cadaabka ha noo soo dheereeyay dhihin. Sidaasuu Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Haddii adduunka laga dhigana, fa ina liladiina kuwa waxaa usugnaa dalamuu dulmi sameeyey danuuban wadaan ama nasiib mithla danuubi asxaabihim, kuwa iyaga la nooc ahaa nasiibkoodii oo kale ah. Yani adduunkan nolol bay kuleeyihiin, qof walba maalin cimrigiisa ku dhammaanayo. Marka danuubka nasiibka ay qaadanayaan mabaha cadaabkii, wuxuu markaa noqonaya haddii adduunka laga dhigo cayshada ay adduunka noolaan lahayn, waxaan cuni lahayn, seexseexan lahayn oo meelaha ku ciyaari lahaayeen baa loo jeedaa wey. Haddii laakiin aakhire laga dhigo, danuubku waa cadaabka nasiibkay ka helaan wey. Kuwa hore nasiibkay ka heleen nasiib lamida ka helayaan cadaabka. Haddii adduunka laga dhigana, xayaatada ay nool yihiin kuwa hore intay xayaato qaateen bay kuwaan qof walba inta cimrigiisa Alla uga dhigo qaadanayaan. Ilahay wuxuu subxaana wa tacala: falaa yastacjilu, yay degdegsan wey. Fa weylun, halaag baa usugnaaday, liladiina kuwa kafaruu gaaloobay ayaa halaag usugnaaday. Ilahay waadi naareed, weyl codka ahlu naarka weylka waa la yihahdaa, waadi naarta ku yirahda waa la yihahda oo khaara khatara ay cadaabka jahanaba inteeda kale ka qayliso. Marka fa weylun, waadi naareed ama halaag, liladiina kuwa usugnaaday kafaruu gaaloobay, min yowmihim yoonkooda uga sugnaaday, yoonkii alladii yoonkaasoo yuucaduuna loo yaboohayay, waa yowma alqiyaamaha ayaa cadaabka iyo weylkaa la kulmaayaan kuwa gaaloobay wey. Saasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadalika Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala, kadalika sida aan soo sheegnay ayo amarku ahaaday wey. Maa ataa uma imaanin aladiina kuwa min qablihim kuwa ka horreeyey min rasuul, ay rasuul uma imaanin, ilaa qaaluu rasuulka waxay ku dhahayeen saaxirun saaxir weeye, ow amase majnuun mid waalan wey, saasay ku dhahayeen wey. Ya ama anta saaxirun baa tahay wey. Qaaluu waxay ku odhanayeen anta adigu saaxirun baa tahay, ow amase majnuunun baa tahay. Atawaasuu ma isu dardaarmin buu Ilahay yidhi bihi qowlka ah in rasuul kasta lagu yidhahdo saaxirun ow majnuun. Ilahay wuxuu yidhi bal inay isu dardaarmeen iska dhaafay, isku qarniyaalba ma ay noolayn ummadaha kala duwanay. Hum iyagu qowmu qowm way daaquuna qooqan, qooqaasaa u geeya hadallada xun nabiyaasha inay u dooraan. Fatawalla ka jeenso nabi Allow canhum kuwaan kaasoo horjeeda, Qurayshi qayr kuwaan kaasoo horjeeda lamidka Qurayshi wixii ay la socda. Famaa anta adigu matin bimaluumin mid la dagaalo oo wax lagu dagaalaymi, risaala laguu dhibay waana gaarsiisay wey. Wadakir waani, fa ina dikraa waanadu tanfacu lmu'miniina muminiinta anfacaysa. Wamaa khalaqtu ljina jinka ma abuurin walinsa insiga ilaa liyacbuduun inay caabudaan ay waxidaan oo ay gartaan oo ay adeecaan mooyaane wax kale uma abuuran wey. Maa uriidu ka doon. Aayadda marka waxay tilmaamaysaa cibaada laysu abuuray wey. Cibaadadaasa Ilahay soo abuurtay, wax dan oo kaloo lagaa leeyahay male. Haddaad cibaadadaas la timaadidna waad khayr baad heli oo jannaad tegin, haddii kale waa halaagsamaysaa wey. Maa uriidu ka dooni maayo minhum jin iyo insi min risqin arsaaqid iyo inay soo shaqeeyaan. Wamaa uriidu kamana dooni maayo an yudcimuun inay quudiyaan oo iyagoo isquudiyaan ama khalqiga kale ay quudiyaan, inay soo shaqeeyaan iyagoo ay arsaaq soo shaqaystaan ama khalqi kale u soo shaqeeyaan. Waxaasoo dham uma aanan cibaadaan u abuuray wey. In Allaha Ilaahay huwa alle alrazaaqu isaga arsaaqid badan weeye, dulquwati awoodkii u saaxiiba Ilahay weeye, saaxib alquwa almatiinu awooddaas oo daran, awood darana wey. Fa ina liladiina waxaa usugnaaday dalamuu dulmi sameeyey danuuban wadaan ama nasiib mithla danuubi asxaabihim kuwa isku noocayn rususha diiday, sida kuwa kan Quraysh adiga kuu diideen, kuwii iyaguna rususha diiday oo asxaabtooda ahaa nasiibkoodii oo kalea usugan ama wadaantoodii oo kalea usugan ay nasiibka u qaadan lahayn. Falaa yastacjiluuna kuwaan Qurayshada kula joogaya iyo degdegsan oo cadaabka haska sii noolaadeen wey. Inta cadaabkayga anugu ka imaanayo maaragtay iyagu iyay degdegsan wey. Fa weylun halaag baa usugnaaday liladiina kuwii kafaruu gaaloobay min yowmin yoonkoodii uga sugnaaday, yowm alladii yoonkaasoo yuucaduuna loo yaboohayo, ya yoonka loo yaboohayo ayuu uga sugnaaday Ilahi subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu Duur, suuraddan iyaduna waxay ka mid tahay suwarka makiga ah, sida Qur-aanka makiga ah bay u hadlaysaa. Weliba wax dhaar baa lagu bilaabayaa, Ilaahay ahlu naarkuu hormarinaya si adag uga hadlaya, haddana ahlu jannihii baa lagu xejinayaa, haddana waxyaabaha naarta looga badbaaday waxyaaba kalena la taabanaya. Suuradda waxyaabahaasay ka hadlaysaa. Waxaan ku arki doonaa 15 jeero am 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 la soo celinaya. Suuraddan waxyaabaha caamka ku tahay wey, 15 jeerba am am baa la soo celinaya ereyga maaragta ereygaas. Ilah wuxuu subxaanahu wa tacaala bismi illaahi araxmaani iraxiim. Dhaar shan jeer, shan shay baa Ilahay ku dhaaranaya. Saan suuratu Daariyaadna kusoo maray shan jeer bay ahayd, lakin afar isla socota iyo meel gaara, halkan shan baa la isku xijinaya. Ilahay wuxuu yidhi waduuri, buurtii baan ku dhaartay. Ereyga duur horena waa usoo maray, buurta dhirtalaa la yihahdaa. Buuraha qaarna waa diiran yahay, qaarna dhir buu leeyahay. Buurta dhirtalaa duur la yihahdaa. Haddana waxaa loo jeedaa buurtii Nebi Muuse Ilahay kula hadlaayay. Waduuri, saasay culimadu ku wada fasireen. Waduuri, buurta Jabal Duur baan ku dhaartay, buurtii Ilaahay Nebi Muuse kula hadlaayay ayaan ku dhaartay. Wa kitaabin, yani buurtaas Ilahay ku dhaaranaya, jabalkaasaan ku dhaartay. Waduuri wa kitaabin, kitaab baan ku dhaartay, kitaabka mastuurin la shadareeyo, la qoray, ay maktuubin la qoray. Kitaabkan laftiisa khilaaf badan bay geliyeen. Kitaabka Qur-aanka baa loo badan yahay, ama lawxul maxfuud, ama kitaabkii Tawreed ahaa, ama kitaab alacmaal, malaa'igta garbahayna kasa kitaabkii qorayso, intaba waa la yidhi. Laakiin kitaabkan Qur-aanka ah ama lawxul maxfuudka iyo wa kitaabin, kitaab ayaan maaragtay ku dhaartay Ilahay yidhi, Kitaabka mastuurin la sadreeyoo la qoray, fii raqin, kaasoo fii raqin, mastuurkaasoo lagu ku sugan, fii raqin, xaashiyo ku sugan weeye. Raqigaas ama xaashiyahaasoo manshuurin la fidiyey wey. Kitaabkeena Qur-aanka ah qof laga celinaya ma jiro, halkaasuu yaallaa, waa iska fidsan yahay. Qof kasta oo danaynaya, qof odhanaya Ilaahayow kitaabki waa lai diiday, inaan bartaa lai diiday, dad baa iga hor istaagay, maya, waa maftuux wey, waa la fidiyey. Taas wey. Haddii looxa maxfuudka la malaa'igta wax ka soo qoraysa loo fidiyo, soo eegaysa wey, wuu iska fidsan yahay wey. Maa wax isku laalaabano malaa'igta aan arkayn, way soo arkayaan markii loo ogolaado ciddii wax ka soo qoraysa. Wa kitaabin, kitaab baan ku dhaartay, mastuurin la sadareeyo la qoray, mastuurkaasoo fii raqin ku sugan. Ya fii raqin ayuu ku sugan yahay kitaabkaasi. Raqiga waxaa la yidhaahdaa wixii wax lagu qoro. Hadda waxaa loo yaqaan raqigaasi warqadii weeye, laakiin asal ahaan ereyga raqiga saan markuu kale u yahay, waagii hore intaan warqadahaan iyo adduunka horumarin waxaa lagu qoran jiray maqaarada. Maqaarka inta la jilciyo, la jilciyo oo aada loo nugleeyo baa wax lagu qoran jiray. Marka fii raqin waxa weeye jaldun muraqaq weeye, waa maqaar la jilciyey. Marka Soomaalidu indhal bay tirahdaa, indhal ma aqaan luqadda in layla yaqaane, maqaarkii indhal laga dhigay aada loo jilciyey baa loo jeedaa. Marka kitaabka wuxuu ku qoran yahay ama warqadiiba ha iskaga dheh ama maqaarka ha ahaado, kitaabkaasi wuxuu ku qoran yahay wixii waxa lagu qori jiray markaa wey. Fii raqin buu ku qoran yahay. Innaga hadda markii Qur-aanka la qorayo waad ogtihiin, dhagxaanta xataa lagu qori jiray, alwaxdaa lagu qori jiray, caleemaha timirtaa lagu qori jiray, waxaa lagu qori jiray maqaaradaa lagu qori jiray, dhagxaanaa lagu qori jiray. Ya goortii meel lagu qoro la waayo, waxaasaa lagu qorqori jiray. Meel iska iskara guri dhan oo buuxo iskaraab u ahaa markii nabigu ka dhintay. Waa damaa warqadaha la helo, kitaabka meel isugu geeyey. Fii raqin yani ka lagu sadareeyey, fii raqin waraqad weeye, manshuurin la fidiyey. Walbeyt, tana waa tii saddexaad. Walbeyti, beytkii baan ku dhaartay, almacmuuri la camiray. Beytka la camirana waa beyt samada sare ku yaalla. Habeenkii markii nabiga la dheelmay, meeshuu Nabi Ibrahim kusii arkay wey Baytulmacmuur, isagoo ku tiirsan Nabi Ibraahim. Maadaama Kacbada dhulka uu dhisay, Ilaahay wuxuu abaal uga dhigay Kacbada samada inuu ku tiirsanaa Nabi Ibraahim habeenkii. Kacbadan samada malaa'igta ku xajido wey. Malaa'igta ayaa waxaa la yidhahdaa maalin walba 70, xadiis baa dhahaya Muslim, 70,000 oo malag baa maalin walba dawaafta oo ku cibaadaysa, ku tukata, dibna uguma soo noqdaan. Maalintii dunida la dhigsay ilaa weliga 70-ka kun baa gelaysa. Maalin walba 70,000 cusub weeye. Malaa'igta si u badan tahay baad garanaysa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Wuxuuna ku toosan yahay Kacbadan dhulku ku toosan yahay baa la yidhahdaa beytkaasi. Magacayuu leeyahay, Baytulmacmuur baa kamid magacyadiisa. Walbeyti, beytkii baan ku dhaartay, almacmuuri la camiray oo samada toddobaad ku yaalay. Wasaqfi, saanqaafkii waa cirkii, almarfuuci la kor yeelay. Cirka innaga wuxuu inoo yahay sida guriga saanqaafkiisa oo kale buu dunida wuxuu u yahay saqaf ka sarreeya oo haraynaya. Walbaxri, badi baan ku kaas waa cirkii wey. Walbaxri, badi baan ku dhaartay, almasjuuri la buuxiyey. Almamluu'i waa lagu fasiray, almasjuuri la horiyeyna waa la yihahdaa. Ilaa sajriga waxaa la yihahdaa wixii dabka la shido, wixii la shido, labada macnoba waa lagu fasiray. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay masjuur waxaa macnahan wuxuu rajaxayaa ah almasjuur almamluu'i la buuxiyey, yaa badii la buuxiyey oo qiyaamadu markay dhacdana waxaa la badaha inta la isku faruuro hal meel biyo iskula buuxsamayaan. Si kastaba ha noqota, walbaxri almasjuur isaga wuxuu uga lexleexanayaa hadda markaan Ilaahay dhaaranayo badii weli waa biyo, lama hurin. Markaan lagu dhaaranayo badii weli lama hurin, saasuu isagu leeyahay. Marka almamluu'i labadaa macnay leedahay. Walbaxri, badii baan ku dhaartay, almasjuuri la buuxiyey ama la huriyey wey. Intaas waa shanta arrimood. Ilahay wuxuu yidhi: ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu, lawaaqicun waa dhacaya. Ya qofka luqadda u dhashay maxaad umalaysa aayaddan taabanaysa? Cumar baa wuxuu maqlay isagoo Madiine dhex maraya habeen nin akrinaya, dhegta u raariciyey: watuuri wa kitaabin masduur fii raqin manshuur walbayt almacmuur wasaqfi almarfuuc walbaxri almasjuur ina cadaaba rabbika lawaaqic. Ya waatan jawaabta halkaasay dhacday. Inaa la geliyey jumlada ismiyada ahayd, markaasaa haddana khabarkii laam loo geliyay, lawaaqic waa ta'kiidaad. Intaasoo dhaarana Ilahay ba intaasoo dhaaran qabaa, shan dhaarood buu Ilahay ku dhaartay, shan arrimooda waaweyn. Intaasoo dhaaran haddana ta'kiidkaa laga daba keenay. Markaasaa cadaabka Ilahay waa dhacayaa baa li, gaaluna ku dhici doonaa. Markaasaa Cumar waxaa la jilbaha goostay. Cumar ayaa toddoba ayaa dhan buusan guriga kasoo bixin, sidii qof xanuunsaday oo kale. Cumar ibn Khadaab way ka tan weynaatay soo aayaddii u fiirso. Yani dadka luqadana way garanayeen, ilaa axadka dhaaranaya awooddiisana Ilaahayna waa qof waa fahmaya, yani way fahmayaan awoodda Ilaahay. Ilaa axadka markuu dhaaranaya, axadka dhaaranaya hadduu qof iska aan awood badan ahayn, dhaartii saameyn weyn ma leh, laakiin Ilahay baa dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Maa lahu uma sugnaanin buu Ilaahay yidhi cadaabka Ilaahay aan keenay. Ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu, Nebi Allow, lawaaqicun waa dhacaya. Nabigaa lala hadlay. Ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu, Nebi Allow, waa intaasaan ku dhaartay, lawaaqicun waa dhacaya, waa la hubaa wey. Maa lahu mana sugnaanin cadaabka min daaficin, cid ka hortegaysa ma jirto wey, cid difaacaysa ma jirto. Yowma, maalin buu dhacayaa, tamuuru ay manaameynayso asamaau samadii mawran manaamayn wey. Manaamada ma taqaanin?
Tataxarak wataduur. Yowma maalin tamuuru ay dhaqdhaqaaqayso, wareegaalaysanayso asamaau samadii mawran. Marka waxaa la yihahdaa sida ay doonida badda saareen markay badda ku kacdo u manaabayso oo kale, yacni si xagga u dhexaysa, xagga u iyo tatakafa, macna marba dhinac bay u warwareegaysaa wey. Samadii waa la burburinaya, khadkaa laga saaraya, samada waa la baabiinaya. Yowma maalin ayaa cadaabka Ilahay dhacaya, tamuuru ay manaabeynayso ama ay dhaqdhaqaaqayso asamaau samadii mawran, dhaqdhaqaaq iyo maaragtay wareegaalaysi. Wa tasiiru ay soconayso aljibaalu buurihina sayra socod. Buurahana inta la burburiyo, wabusat iljibaalu basan baa noo imaanaysa. Inta la burburiyo iyadoo caad oo kale, iyadoo dhoobo oo kale, ciid oo kale iska soconaysa, waxaa la moodaya watara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaab. Taasna waa soo maray. Sida daruurtoo kale buurihii intay dhalaaleen ciid ciid camalo iska soconaya, buurihii baa la moodaya, waana caro, iyagoo caro noqday. Watasiiru way soconaysa aljibaalu maalinta soconaysa, watasiiru ay soconaysa aljibaalu buurihina sayra socod. Fawaylun halaag baa usugnaaday yowmaidin dharaartaa, fawaylun halaag baa usugnaaday iyo waadi naareed yowmaidin dharaartaa lilmukadibiin usugnaaday, kuwa beeniyey rususha Ilaahay. Aladiina kuwaasoo hum iyaguba fii khawdin baadil dhex dabaalanaya, baadil dhexdii yaa yalcabuuna cayaaraya wey, baadil bay ku dhex jiraan oo cayaarayaan. Aladiina kuwii hum iyaguba fii khawdin baadil yani muquuraya oo dhex dabaalanaya, yalcabuuna iyagoo ciyaaraya wey. Yowma maalin ayuu cadaabkaasi dhacayaa, yudacuuna la takhaatakhaynayo ilaa naari jahanama, jahanama naarteeda lagu takhaatakhaynayo, dacan takhaantakhayn. Takhaantakhaynta mataqaani qofka inta la xirxiro isaga oo mar la jiidayo, mar la ruxayo, mar la cadaabayo, mar wejiga dhulka loogu jiidayo baa waxaa lagu geynaya si silaca lagu geynaya wey. Maaha qofkii oo soco dabada laga wadaayo oo xoogaa askarigu loo naxariisan, malaa'igtu naxariisanaysa, ma jirto, waa la takhaantakhinaya. Taas way isagoo ciqaaban. Suuradday ku jirtaa maxay ahayd? Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadacu lyatiim, qofka agoonka dhibaataynaya, khataantakhaynaya. Yani waxa weeye ciqaabka naarta lagu gelinayo Ilahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Taasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: yowma maalin yudacuuna lagu yeerayo, lagu takhaantakhaynayo, ama yudacuuna loo jiidayo ilaa naari jahanama, naarta jahanama intikaa loo jiidayo, dacan jiidis ama takhaantakhayn, hantaaturayn weeye. Haadihi midaani annaaru naartii weeye. Saasaa Ilahay ku oranaysa ama malaa'igtaa ku dhahaysa: haadihi midaani annaaru naartii weeye, allatii naartii kuntum aad ahaydeen bihaa naartaa markay adduunka joogteen tukadibuna kuu beesha. Waatan naartaa beeninaysan bale inta la takhaantakhayo naartii la geeyaa laleeyahay naartaana waa naartaa beeninaysan. Haadihi midaanu annaaru naartii weeye, allatii naartii kuntum aad ahaydeen bihaa naartaa tukadibuna kuu beenaya fi dunya, macnaha markay adduunka joogteen. Markaasaa weliba lagu tahkumay, waxa la afa sixrun sixir miyaa haadaa cadaabkaani kan ma sixir baa? Markaa nabiga idiin soo diray soma oran jirin sixir weeye, qur-aanku akhriya waa sixir, waa sixiroole ma dhihi jirta? Naartaani sixir ma tahay baa laleeyahay. Waana ku jiraan naarta, waa ujeedaan maanta wax ma inkirsana. Afa sixrun haada, afa sixrun sixir miyaa cadaabkaani, haadaa cadaabkaani, afa sixrun sixir miyaa haadaa cadaabkaani naartaani, amse antum idinku laa tubsiruuna ma aragtaan miyaa? Mise weli sida adduunka markaad joogta uga indhalaahayd isaga indhatirayseen baa maantana uma jeedaan miyaa? Haddana ma aragtaan miyaa? Sida dadkaa loola hadlaayo. Ilaahay wuxuu yidhi islowhaa galow ku gubta. Salaaga waxaa loo isticmaalaa wixii la gubo, dab lagu solo. Marka hadda islowhaa bimacnaa udkhuluuha waslowhaa, galo oo ku gubta weeye. Islowhaa ku galoo ku gubta. Fasbiruu u dulqaata oo adkaysta oo cabaadka isjoojiya, aw laa tusbiruu ama ha dulqaadina, iska cabaada weeye. Ya waxa weye sawaan waa isku mid calaykum dushiina, haddaad dulqaadataan oo aamuska adkaysataan idinkoo laydin naarayo iyo haddaad qaylisaan, wax idiin soo kordhayaa ma jiraan. Ilaa mar waxaa jirta qof sabirku tani ugu jirto, markuu cabaar adkaysto laleeyahay war qofki waa adkaysto, waa dulqaatay, hala daayo, ama laleeyahay markuu cabaadku ka war cabaadkaa ka dhamaada hala daayo, midna la yeeli maayo. Saas weeye. Islow haa galo ku gubta weeye. Fasbiruu sabra oo u dulqaata oo ku adkaysta oo ha qaylinina wey. Aw amase laa tasbiruu ama ha sabrino cabaada weeye. Yaa sawaan yani waxa weye waxaa isku mid ah cadamu sabri, sabrukum cadamu sabri, inaad sabirtaan inaad sabrin waa isku mid wey calaykum dushiina. Inamaa tujzawna waxaa laydinka abaalmarinayaa, waxa kale maa dembi laydinkama gelin. Inamaa tujzawna waxaa laydinka abaalmarinayaa maa shayga kuntum aad ahaydeen tacmaluun ku camal fala. Adduunka waxaad joogta markaad joogteen waxaad camal falayseen baa laydinka abaalmarinaya, camalkiinii weeye, dhadhamiya camalkiina, wax kaloo aan laydin geystay ma jira, cidina wax dambi idinkama gelin. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala watuuri jabalkii Nabi Muuse Ilahay kula hadlaya baa Ilahay wuxuu ku dhaaranaya jabalkii duur baan ku dhaartay, wa kitaabin baan ku dhaartay mastuurin la sadareeyo la qoray, maktuubin fii raqin lagu qoray xaashiyo, raqiga oo manshuurin la fidiyey inay malaa'igtu akhrido, ama hadday xataa kutub alacmaal tahay dadka malaa'igta laga qoray, dadka laga qorayo laftooda waa la fidiyey. Qiyaamadana waa la fidinaya markii la keeno qof walba kitaabkiisa, kitaaban manshuuran waa soo maray suuratu Naxal. Dadka waxaan ka wadaa suuratu Israa, markii qofka kitaabkiisa loo fidinayo. Walbeyti beytkii baan ku dhaartay almacmuuri oo samada ku oolaa oo malaa'igta ku cibaadaysanaysaan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi. Wasakfi saanqaafkii baan samadii baan ku dhaartay almarfuuci la kor yeelay, saanqaafkii la kor yeelay.
Walbaxri, baddi baan ku dhaartay, almasjuuri, la buuxiyey ama la shiday wey, la gubay. Ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu, la waaqicun, waa dhacaya. Intaasoo dhaarad baan maray buu Ilahay leeyahay. Cadaabka Ilahay waa dhacaya, shaka kuma jiro. Maa lahu, cadaabka uma sugnaan, min daaficin, cid difaacado ka hortegaysa. Yowma, maalin buu dhacaya, tamuuru, ay manaabaynayso ama dhaqdhaqaaqayso ama wareegaalaysanayso, asamaa samadii, mawran, wareegaalaysa, wa tasiiru, ay socoto, aljibaalu, burina, sayran, socod, iyagoo baca, iyagoo ciid isu bedelay. Fawaylun, halaag baa usugnaaday, yowmaidin dharaarta, fawaylun, halaag hoog wuxuu usugnaaday, yowmaidin dharaarta, lilmukadibiina, kuwa beeniyey, aladiina mukadibiinta hum iyaguba fii khawdin, baadil ku dhex jira weye, yalcabuuna, iyagoo ciyaaraya ay baadil ku dhex jiraan weye. Khawdka waxaa la yidhaha dadka markay waadi kasta iska dabaashaan oo dunuuba wey, wax kasta iska dhex galaan. Yowma, maalin ayay cadaabkaa maaragtay cadaabkaasi ima dhacaya, yudacuuna, loogu yeerayo, ama yudacuuna, loo jiidaayo, ama yudacuuna, lagu takhaantakhaynayo, ilaa naari jahanama, jahanama naarta inta ka dacan, takhaantakhayn weye. Haadihi yuqaalu lahum, waxaa lagu oranaya qofkii naarta markii la geeyo, haadihi midaan, ama iyagoo dhanba, haadihi midaan annaaru, naartii weeye, allatii naarta kuntum aad ahaydeen bihaa iyada naarta markaa adduunka joogteen, tukadibuna kuu beeniyo wey. Afa sixrun, sixir miyaa, haadaa cadaabkaani? Ma sixir baa maantana? Ma sixir baad ku sheegaysaa? Awal adduunka markaad joogteen waa taad sixir ku sheegi jirtay nabiga iyo kitaabkii. Naartaan ma sixir ba? Cadaabkaani ma sixir ba? Amse antum idinku laa tubsiruuna, ma arkaysaan miyaa? Islowhaa, gala oo ku gubta weeye. Fasbiruu, u dulqaata oo ku sabra, ku aamusnaada, aw laa tasbiru, ama ha ku sabrina, dhawaaqo, qayliya, baroorta weeye. Sawaan, waa isku mid, sabrukum wa cadamu sabrikum, inaad sabirtaan inaad sabrin, sawaan, waa isku mid, calaykum, dushiina wey. Marna wax laydin meeshaa laydinku soo laabanaya ma jirto oo dib laydin fiirinayo. Waa ku saasaa ku gubanaysaan wey. Inamaa in kalma tujzawna, waa laydin abaalmarinaya, maa shayga kuntum aad tacmalu ku camal fala, yani adduunkan intaad joogteen yaa laydinka abaalmarinaya. Ina almuttaqiina fi halkana dadkii wanaagsanaa baa Ilaahay subxaana wa tacala noo tilmaamaya. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday, fii jannaatin, beerayaal bay ku sugan yihiin, wanaciimin, nicmooyin bay ku sugan yihiin, faakihiina, iyagoo munacimiina, iyagoo raaxaysanaya. Faakihaysiga waxaa loo jeedaa hadda faakihada qudaartana waa la yidhahdaa, faakihada raaxaysigana waa la yidhahdaa, faakihaysiga kelmadda tacajubkana waa loo isticmaalaa. Fakihiina haddii la yidhahdo hadda, faakihiina iyagoo la yaabana waa lagu fasiray, yaa idinkoo iyagoo la yaaban barwaaqada la dhexgeeya la yaaban yihiin. Faakihiina, iyagoo raaxaysanaya, ay munacimiina, iyagoo raaxaysanaya, ama faakihiina, iyagoo mutacajibiina, la yaaban waxa Ilaahay uu siiyey bay la yaaban yihiin. Camalkiina wax yar buuba ahaa, waxa ku hesheen muxuu yahay? Bimaa shay bay la yaaban yihiin ama ay ku raaxaysanayaan, aataahum uu siiyey, rabbuhum, Rabbigood, oo barwaaqo ah. Wawaqaahum, ilahayna waa ka wawaqaahum, waana ka ilaaliyey iyaga, rabbuhum, Rabbigood, cadaabal jaxiimi, jaxiime cadaabkeedina Ilahay baa ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Faakihiina, waxay ku raaxaysanayaan, bimaa aataahum rabbuhum, Rabbigood wuxuu siiyey. Wawaqaahum, waana ka ilaaliyey, rabbuhum, Rabbigood, cadaabal jaxiimi, jaxiime cadaabkeedu Ilahay ka ilaaliyey. Yuqaalu lahum, waxaa lagu oranayaa markii jannada la geeyo, kuluu, cuna, washrabuu, caba, aklan wa shurban, cunid iyo cabid, hanii'an, boogaadsi wey. Yaa hanii'antan yani aklan wa shurban, cunid iyo cabid, hanii'an, boogaadsi leh, aydaan cudur iyo waxba ka qaadan. Hanii'antu waxa waa qofkii loo hambalyeynayo, la boogaadinayo, cudur buusan ka qaadayn, dacaqurun male, calool xanuun male. Bimaa shay ku cuna baa laydinku bogaadinaya, ku cuna weeye, ku caba, bimaa shay ku cuna weeye, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, ku camal fala, bimaa shay sababti kuntum ahayd tacmaluuna, ku camal fala, camalkiina adduunyada ku cuna jannadan wey. Muttakiina xaal ay yihiin kuwa dangiiga oo suxulaysanaya. Itikaag waxa qofka suxul muta ama jiqilaysana, dad qaar baa yidhahda. Muttakiina, iyagoo jiqilaysanaya ama dhinac dhinac u jiifa weeye, calaa suruurin, sariira korkooda, sariirahaasoo masfuufatin, la isbarbar dhigdhigay. Qof kasta sariiro safan baa la siinaya. Wazawaj, Ilaahay wuxuu yidhi, wazawajnaahum, waanu la xiriirinay oo reeraan uga dhignay wey. Wazawajnaahum, waan u guurinay, ama wazawajnaahum, waan ku lamaanaynay, bixuurin, haween cadcad, ciinin, indha waaweyn wey. Asna waa haweenkii. Waladiina, kuwa aamanuu rumeeyey. Halkan aayadda bishaare kale sheegaysa Ilahay subxaanahu watacaala oo la yaab leh. Ilahay uu inoo tilmaamay subxaanahu watacala. Aayadda waxay ku bishaaraynaysaa dadka hadduu qof camal falo oo camalkiisu badan yahay, laakiin carruurtiisiibaa camal yaryar la timi oo camalkii kusoo gaari weyday, markii jannada meel sare laga geeyo qofkii waa laga farax gelinaya. Markaasaa le, maxaa kaa dhiman? Qofkii waxa weeye carruurtiisi baan la joogin, camalkoodii baa yaraaday, waa loo soo qaaday. Isagana camalkiisa laga nusqaamin maayo, meeshuu joogaa loogu keenaya camalkoodi iyagoo aan meeshaa gaarin. Marka waa bishaaro kale wey. Ilahay wuxuu waladiina, kuwa aamanuu rumeeyey, watabacathum, ay raacday, duriyatuhum, carruurtoodu, biiimaanin, iimaan iyo Alla aqoon ay ku raaceen. Waa inay iimaan ku dhinteen, intaasaa shardiya. Alxaqnaa waan haleeshiinay, bihim, dadka waayeelada waalidka ah, duriyatahum, carruurtoodii baan soo haleeshiinay oo darajaday jannada ku lahaayeen baan carruurtoodina ugu keenay iyagoo ka darajo hooseeya. Wamaa allatnaahum, kama aanaa nusqaamin waalidiintii, min camalihim, camalkooda waalidiinta kama aanaa nusqaamin, min shayin, shayna, oo lama oranayo waalidka darajadiisa xoogaa hoos loo soo dhigaya, camalkiisna la qaada carruurta loogu darayo, lama dhahayo. Meeshuu jooga waalidkiisaa loogu keenaya. Saasuu Ilahay. Waladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, watabacatum, ay raacday, duriyatun, carruurtoodu, biiimaanin ku raacday. Shardi waxaa ilmahaas inuu islaamnimo ku dhintay. Alxaqnaa, waan haleeshinaynaa, bihim iyaga, duriyatun, carruurtoodii, Meeshay jannada ka degaan baan ugu keenaynaa. Wamaa alatnaahum, kamana aanaa nusqaamin waayeelkii ama waalidkii, min camalihim, camalkoodii, min shay, waxba kama aanaa nusqaamin. Kullu mri'in, qof la arko, bimaa kasaba, wuxuu kasbaday buu rahiinun, rahaamad u yahay wey. Qof walbana wuxuu kasbadu rahaamad u yahay. Maxaa la yidhahda qofka gaalkaa rahaamadiibuu ku jiraya, saasuu naar ku galaya. Qofka muuminka markuu camalkii khayrkii la yimaado, rahaamadii waa ka baxaya wey, oo waa ka badbaadaya naartii rahamad. Ilaa rahaamadda waa qof la haysto. Daynka markaa qaadatid aad tidhaahda shaygaan iisoo hay, ama dahabkaan hay, ama shay shaatigayga ii hay, shaygaan ii hay, shayga haddaadan xoolihii keenin waa laga haysanaya. Qofkii dhan mustaqbalkiisa rahamad buu u maqnaanaya. Gaalku saas u rahamananaya ilaa maalinta qiyaame. Ilahi wuxuu yidhi: waamdadnaahum, waan u siyaadinay kuwa jannada galay, bifaakihatin, qudaar baan faakihan u siyaadinay, fawaakih iyo walaxmin, hilib oo mima laxmigaasoo mimaa kii kamid yashtahuun ay jecel yihiin, wixii qalbigooda ay ka jecel ishtahaynayaan baa hadba loo keenaya. Yatanaasacuuna, iyagoo kala qaadqaadanaya. Tanaasuc waa in la kala jiidjiito dadka markay sharaab iyo isla cabaayaan, sida faraha faraka ciyaarka sameeyaan. Yatanaasacuuna, iyagoo kala jiidjiidanaya ama isu taagtaagaya, fiiha jannada gudaheeda, ka'san, weel buuxoo khamro ah, ka'sigaasoo laa laqwun, kaasoo laa laqwun, wax hadal xumo ahi, fiiha uusan ka'sigaa ku sugnayn. Oo markii khamradaa jannada la cabo wax hadal xumo iyo aflagaado ku hadlayaa ma jiraan. Midda adduunka waa la aflagaadoonaya, qofku hadal waxba ceshan kari maayo, laqwi catarbaqash buu ku hadlaya, waxaan dhadhan lahayn. Walaa ta'thiimu, dambi israacidna ma laho. Khamrada aakhira lagu dambaabi maayo, wax dambi ka raaci maayaan. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Laa laqwun. Yatanaazacuuna, way kala qaadqaadanayaan wey. Yatanaazacuuna, way kala jiidjiidanayaan ama kala qaadqaadanayaan ama isa siinayaan, fiiha, jannada gudaheeda, ka'san. Ka'siga waxaa la yahaa weelka markii khamrada ku jirto. Hadduu faaruq yahay ka'si lama dhaho. Ka'san, weel khamra ah, koob khamra ah wey. Laa laqwun fiiha, wax hadal xumaa aysan, laa laqwun, wax hadal xumaayna, fiiha, ka'siga uusan ku jirin. Markii khamradaa la cabo hadal xumo iyo catarabaqash ma jiro. Walaa ta'thiimu, dambi israacina ishaleeshiina ma jirto wey. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: ina almuttaqiina, kuwa Ilahay ka cabsaday, fii jannaati, jannooyin bay ku sugan yihiin, wa naciimin, nicmooyin, fiiha faakihiina, iyagoo raaxaysanaya, bimaa aataahum rabbuhum, rabbigood wuxuu siiyey ku raaxaysanaya. Wa waqaahum, waa ka ilaaliyey, rabbuhum, rabbigood, cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeedu ka ilaaliyey. Yuqaalu lahum, waxaa lagu oranaya: kuluu washrabuu, cuna oo caba, hanii'an, booga cunid iyo cabid boogaasila weye, bimaa shay sababta kuntum aad tacmal ku camal fala. Adduunyada markaad joogteen camalkiina ku cuna. Muttakiina, iyaga oo maarata jiqilaysanaya, calaa oo maarata suxul mudanaya, calaa suruurin, sariir korkood, sariiraho masfuufatin, la isdhinac dhigay wey. Wazawajnaahum, waan la xiriirnay, bixuurin, haween cadcad oo ciinin, indha waasaca, indhahoodu waasac yihiin. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, waa waalidiintii, waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, watabacatum, ay raacday, durriyatum, carruurtoodu, biiimaanin ku raacday, alxaqnaa, waan haleeshiinay, bihim, waalidiintii, durriyatum, carruurtoodii, meeshay joogaan baan ugu keenaynaa. Wamaa alatnaahum, kaman aanaa nusqaamin waalidkii, min camalihim, camalkoodii, min shay, waxba. Kullu mid la arko, kullu mriin, qofkii la arkana, rahiinu, wuxuu madax u rahaamadan yahay, bimaa kasaba, wuxuu kasbaday dunidan, wuxuu la yimi ayuu qof kasta rahaamad u yahay oo meel ugu xiran yahay wey. Wa amdadnaahum, waan u waasicinay, waan u siyaadinay wey. Amdadnaahum, waan u siyaadinay dadka muuminiinta ah, bifaakihati, faakiya, walaxmin, hilib iyo hilib baan siinay wey, u siyaadinay wey. Laxmigaasoo mimaa yashtahuuna, waxay jecel yihiin ka mida wey. Yatanaasacuuna, way isa siinayaan, kala qaadqaadanayaan, fiiha, jannada gudaheeda, ka'san, weel khamra ah, laa laqwun, uusan ku jirin wax hadal xumo iyo cantarbaqasha, fiihaa, khamradaa wax gudaheeda uusan ku jirinoo qofka caba uusan hadal xumo ku hadlin, walaa ta'thiimun, dambi ishaleeshiin uusan lahaynoo lagu dambaabayn wey. Wallahu subxana wa tacala.